Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 21-da bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dagaal culus oo madaafiic laysku adeegsanayo oo ka socda magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo badashay mowqifkeeda, iyadoo go'aan ku gaartay in guud ahaanba ay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood. Dagaalkan iyo meelaha uu sida gaarka kaga socdo ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo ka hadlay mooshin ay xildhibaanada qaar keeneen golaha si go'aan baarlamaani looga soo saaro xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax kale oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba bartilmaameedka qaraxaasi yuu ahaa? Dowladda federaalka oo awood dheeraada siisay ciidan ku sugan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in gaadiid uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo u gacan galay maleeshiyada Shabaab? Iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qorsheysan oo maleeshiya ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen xeero ku taala magaalada Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsana. Wararka laga helaya magaalada Laascanood waxay sheegayaan in mar kale maanta dagaal xoog leh uu dib kaga bilowday magaaladaas, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka uu weli ka socda magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku xoogan yahay kuwii hore kaga dhacay gudaha magaaladaas, siday noo sheegeen ila dadka deegaanka. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada Somaliland ay weerar saddex jiha ah ku qaadeen Laascanood, waxaana iska caabin kala hor yimid ciidamada deegaanka. Labada dhinac waxay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka haatan ka socda magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic ay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaaladaasi, taasoo sii kordhinaysa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantida intaba. Ilowreedo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Somaliland ay go'aan ku gaartay inay gacanta ku wada dhigto magaalada Laascanood si ay ugu laabtaan ciidamadeeda, taasoo keentay in magaalada uu ka qarxo dagaal ka xoogan kuwii hore kaga dhacay halkaasi. Abaabulka qorshaha ay ku dhawaaqday Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday duleedyada magaaladaas, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay maanta weerarada kasoo qaadeen. Xaaladda aaday u cakiran tahay, waxaana magaalada gudaheeda si xoogan looga maqlayaa rasaasta iyo hubka culus oo isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka Laascanood waxa uu galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira, waxaanuu sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof iyo dhaawaca 500 oo qof iyo burbur xoog leh oo gaaray magaaladaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka hadlay mooshin ay xildhibaanada qaar keeneen golaha si go'aan baarlamaaniya looga soo saaro xiisada ka taagan magaalada Laascanood. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa Golaha Shacabka horgeeyey qaraar ay ku dalbanayaan in go'aan looga soo saaro xiisada Laascanood oo noqotay qadiyad qaran, maadaama laysku haysto gooni goosadka Somaliland iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dalbaday in arrintaas loo daayo madaxda ugu sarreysa dalka oo meel fiican uu u marayo wadahadal u socda, iyagoo dib ugu soo celin doono go'aankii kasoo baxa Golaha Shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanadii qaraarka waday waxa uu ku qanciyey in isaga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo u fadhiya arrinta Laascaanood uu safar degdega soo galay madaxweynaha, islamarkaana ay meel fiican wax u marayaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xildhibaanadu u sheegay in qadiyadda arrintaas aysan iyaga oo keliya taabanayn oo go'aan aada looga baaraandegay ay u baahan tahay, maadaama ay tahay qadiyad qaran, siduu sheegay Sheekh Aadan Madoobe. Mar uu soo hadal qaaday siday kaga go'an tahay inay maslaxada dadka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayuu tusaale usoo qaatay safar muddo bilah uu ku jiray Koonfur Galbeed oo khilaaf culus uu ka taagnaa, kaasoo xalintiisa ay ku guulaysteen. Geesta kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay aagga waddada Jaalasiyaad, waxaana xogtan ku helnay in qaraxan lala bartilmaameedsaday kolonyo gaadiida oo ula socday taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka ee ciidanka booliska, Gaashaanla Sare Maxamed Daahir, kaasoo waddada marayay xilliga qaraxa uu dhacay. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha uu ka badbaaday weerarkan, balse waxaa dhimashay dhaawac ku noqday qaar ka mid a askartii ilaalada ah ee la socotay kolonyadiisa. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in qaraxan ay ku dhinteen laba qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan shan kale oo isugu jira askari dad shacaba. Waa qaraxii labaad oo muddo 24 saac gudahood ka dhaca caasimadda, waxaana kii ugu dambeeyey shalay uu ka dhacay agaarka Soobe, kadib gaari lagu soo xiray qaraxa oo ku qarxay afaafka hore ee isbitaalka Aadan Cadde oo ku yaala laamiyaraha Soobe. Qaraxaas waxaa ku dhaawacmay hal qof. Waxaa sidoo kale jira burbur soo gaaray gaariga lagu xiray miinada oo la sheegay inuu lahaa mas-uul ka tirsan dowladda. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qorshaysan oo maleeshiya ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen xerada Guulwade oo ku taalla xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo loo adeegsaday bam gacmeed ayaa waxaa qaaday rag hubeysan, kuwaasi oo dhowr bam ku tuuray gudaha xeradaas, siday sheegeen dad goobjoogayaala. Sidoo kale weerar kadib waxaa xigay israsaasin u dhexaysay labada dhinac, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in maleeshiyada ka tirsan Shabaab ay weerarka qaaday in goobta ay isaga baxsadeen kadib falkaasi. Ciidamada ku sugnaa xerada la weeraray ayaa jawaab ka bixiyey weerarka, iyagoo howlgallo kooban ka sameeyey aagaarka xerada weerarka lagu qaaday. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ku aadan weerarkan, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dhinaca kale, dowladda federaalka awood dheeraada ayay siisay ciidan ku sugan qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awood dheeraada waxay siisay ciidamada ka howlgala baraha koontaroolada laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska booliska oo fulinaya amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka ayaa waxaa lagu faray ciidamada ku sugan bar kontarooladaasi in awood ay u leeyihiin baarista gaari kasta oo kasoo gudbaya. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo warbaahinta la hadlaya sheegay in madaxda wata ilaalada iyo gaadiidka gaashaaman ay tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamadaas, islamarkaana ay ku gacansiiyaan gudashada waajibaadka shaqo. Dhanka kale, maxaa ka jira in gaadiid ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda oo u gacan galay maleeshiyada Shabaab? Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo qoraal kooban soo saaray maanta ayaa ka hadlay wararka sheegaya in gaadiid ay leedahay wasaaraddiisa ay u gacan galeen maleeshiyada Shabaab kadib markii lagu baahiyey baraha bulshada internetka. Wasiir Haruuse oo warbixin ku aadan arrintan soo geliyey bartiisa Facebooka ayaa marka hore beeniyey in gaadiid uu leeyahay isaga ama ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya uu maqan yahay ama uu u gacan galay maleeshiyada Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale intaas ku daray in ujeedka warkan loo faafiyey uu yahay in lagu jahwareeriyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo arrintaasi ka digay. Jawaabta ka soo baxday wasiir Haruuse ayaa meesha ka saaraysa hadalhayntii ka taagnayd oo baraha bulshada ku aadanayd in gaadiid lagala goostay wasaaradda arrimaha dibadda. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.